Sharcigan hor yaalla oo dhammaystirka afartii xeer oo ay keeneen guddiga, cutubkiisa saddexaad, qodobkiisa lixaad oo tilmaamaya kuraasta gabdhaha. Horta gabdhaha anigu waxaan qabay inay qodobkan dastuuriga ku dhaqmaan, tartamaan. Qaar badan oo ragga ka horreeyaa jira. Aniga waa been idiin sheegi mayo, aniga idin ag taagan walaashay aniga isoo korid oo ila dhalatay ayaan aabbahay waxaan ku idhi, iga raalli ahaada aabbe, gabdhaha guryahooda ha seexanna, gurigayga seexaan ku idhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadha xaasid baa la yidhaha, xaasid ma ku jirtaa yidhi, gabdhaha aad leedahay gurigooda ha tegi. Mayan ku yidhi aabba, waa taad ka reebato, waan ka reebay, waa ku mahadsan tahay yidhi. Macnaha inay iga horraydo ayaan idin tusayaa oo ay ma aragtay. Marka gabdhuhu saasay nooga horreeyaan, saasay guri walbaba. Hadda walaashay waa tilmaamayday labiskan iyo alaabtan iyo koofi waxaan ayagaa nagu soo taagay. Intaa markaan ka gudbo, horta aniga hadday ku qanacsan yihiin gabdhuhu inay intaas ku ekaadaan waa oggolahay. Ayagu hadday oggol yihiin, aniga waxaan islahay gabdhuhu hogaamiye ha noqdeen. Wixii sharciga islaamka u oggol yahay, wuxuu u diiday sharciga islaamka ayagaan aadayn oo muslimiin waaye, way garanayaan sharciga. Wuxuu u oggol yahay ha gaar inaan islahay, wuxuu u diiday hadda annaguna ma sii karno, ayaguna ma socdaan. Marka kursigan hadda laga hadlayo, xeerkan meesha yaalla oo ay dhaheen 24 waan xasilinnay, lixda naga maqanna meelahay jirta ha laga doono, lixdaana ha la doono, kuraastana gabdhaha ha loo daayo. Hadday ayaga ku qanacsan yihiin, annaguna waan ku qanacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.